Dantiisa gaarka ah iyo damaciisa qallafsan iyo dadkii reer Puntland u afduuban, intaas ayaa sabab u ah in maantay inta diyaarad raaco uu Xamar ka dego, iyadoo waxa Puntland reer Puntland loogu bedelay aanay jirin, wax heshiisoo laga gaara aanay jirin, wax wixii uu shalay dadka u sheegayey wax tabdiilah iyo wax bedelah iyo wax dadka reer Puntland maanta ku qanci karaan aanu keenin, oo isagu Xamar aaday. Macnaheedu waxa weeye Madaxweyne Siciid rabitaankiisa iyo dantiisa gaarka ah ayaa waxna ku xalaaloobaan, waxna ku xaaraantinoobaan.
Sidaa sheegtay, Madaxweyne Deni horey waxa uu sheegay in Puntland ay xiriirka u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waa musharax madaxweyne, Xamar ayuu ku sugan yahay oo wuxuu ka qaybgelayaa shirka. Maxaa isbedelay?
Taladii ayaa waxay kusoo ururdhay keligiis. Madaxweynuhu hadduu ilaalinayo inuusan ilaalinayn oo horay uu ugu dhaqmi jiray, waxa kan waxaa daliil u ah inuu horay u weeraray baarlamaanka Puntland, dad ku laayay runtii bermageydaah, inuu sideed xildhibaan oo dadkooda soo xushay oo dadka iliidka ahaa oo baarlamaanka ka shaqaynayay oo ka aragti duwanaa inuu subax si sharci darraa uu uga saaray golaha. Hadda aynu joogno wuxuu ku howlan yahay oo ka shaqaynayaa inuu kuwo kale ka saaro. Waxaa jira shaqaale reer Puntland oo muwaadiniin ah oo sifa sharci darraa shaqooyinkoodii looga joojiyey oo muddo u xaniban, Xamar bay tageen darteed.
Waa laga yaabaa idinkoo xildhibaan ah oo badan keliga inaad u tegin, saaxiibada u tagteen. Markaad qiimeyseen xaaladda Puntland ay ku jirto, talooyinka aad siiseen aad tirahda, "War madaxweyne, sidaana xaaladda ku wado waddankuma socon karee, ka joog," maxay ahaayeen?
Madaxweynihii Puntland oo aan hoos xaaladaha Puntland ka jira u darsayn, laakiin ku foogan, wakhtigiisa geliyey, dhaqaalihii ummadda geliyey Xamar iyo campaign, ma garanaysaa, uu ku campaign garaynayo iyo inuu social mediaha u isticmaalo campaignkiisaas iyo, ma garanaysaa, kaga hor yimaado dadka aragtidiisa inay saxaan, fashilkiisa siyaasadeed inay saxaan oo ummadda u sheegaan oo siyaasiyiinta loo adeegsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno Xildhibaan Cabdimahad Cali Liibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka waxaan rabnaa in aan arrimo badan oo ka mid ah xaaladda Puntland, abaaraha iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aan ka wareysano. Marka hore waxaan rabaa inaan xildhibaanka soo dhaweeyo. Xildhibaan, Milga Media kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Marka koowaad, Xasan Haykalow, adiga iyo bahda Milka Media aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad igu casunteen interviewgan ama wareysigan. Waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegeysanaysaa.
Waaya, waa mahadsanta xildhibaan. Haddii aan iyada naftirkeeda wax kaa weydiiyo, sidaa sheegtay, Madaxweyne Deni horey waxa uu sheegay in Puntland ay xiriirka u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waa musharax madaxweyne, Xamar ayuu ku sugan yahay oo wuxuu ka qaybgelayaa shirka. Maxaa isbedelay? Maxaa Puntland ku qasbay safarka Madaxweyne Deni ee Muqdisho?
Xasan oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Puntland xanibaad bay saartay Xamar. Xukuumaddu xiriirkay u jadhay wada shaqayntii federaalka. Arrintaas masaalix badan oo reer ay Puntland lahayd baa ku burburtay. Maadaama inagu aynu ka mid nahay dowladda federaalka, ahdaafta iyo ujeedooyinka Puntland loo asaasana ay ka mid ahayd in la raadiyo dowlad federaala oo Soomaaliyeed, madaxweynuhu isagaa xiriirka u jaray. Mashaariic badan oo reer Puntland ka faa'iidi lahayd ayaa xaniman, gaar ahaan kuwa khuseeyey arrimaha bulshada, kuwa khuseeyey, ma garanaysaa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa oo aan isleeyahay dhaqaalaha Puntland kor bay u qaadi lahaayeen. Shaqa la'aanta baahsan oo unemployment rateka Puntland uu marayo meel aada u sarreysa waxbuu ka qaban lahaa, oo aad og tahay maanta dhallinyaradeenii inay tahriib iyo balwad iyo dembiyo ay ku jiraan, ay sabab u tahay shaqa la'aanta baahsan ee Puntland ka jirta.
Arrimahaas oo runtii wax weyn ka tari lahaan isleeyahay ayaa la xanibay. Waxaana loo xanibay, waxaa kaloo iyagana dhibaata ka soo gaadhay, waxaa jira shaqaale reer Puntland oo muwaadiniin ah oo si sharci darro ah shaqooyinkoodii looga joojiyey oo muddo u xaniban Xamar bay tageen darteed.
Kuwana xilka looga qaaday.
Kuwana xilka laga qaadaano haddeer way jiri kartaa, laakiin runtii ma ogi. Arrimahaas iyadoo jirto oo masaalixda intaa leeg oo reer Puntland ku waayaan, dadna ku dhibaatoodeen, madaxweynuhu inuu aado Xamar oo diyaarad u raaco waa su-aal weyn oo u baahan inay dadka reer Puntland jawaab ka helaan, mudan tahay inay jawaab ku habboon helaan.
Laakiin baarlamaankii la rabay su-aashaas inay weydiiyaan oo u yeeraan kala xisaabtamaan waa idinka, sooma?
Hase
Idinkaa wakiilka ka ah shacabka.
Xasanow, Xasanow, arrintaasi horta waxay u baahan tahay marka koowaad jawaab waafiya dadka reer Puntland laga siiyo. Waxaan isleeyahay cidda keliya jawaabta bixin kara waa madaxweyne Deni weeye, laakiin anigu waxaan isleeyahay dantiisa gaarkaa iyo damaciisa qallafsan iyo dadkii reer Puntland u afduuban, intaas ayaa sabab u ah in maantay inta diyaarad raaco uu Xamar ka dego, iyadoo waxa Puntland reer Puntland loogu bedelay aanay jirin, wax heshiisoo laga gaara aanay jirin, wax wixii uu shalay dadka u sheegayey wax tabdiilah iyo wax bedelah iyo wax dadka reer Puntland maanta ku qanci karaan aanu keenin, oo isagu Xamar aaday. Macnaheedu waxa weeye madaxweyne Siciid rabitaankiisa iyo dantiisa gaarkaa ayaa waxna ku xalaaloobaan, waxna ku xaaraamtinoobaan. Baarlamaanka kuu soo haray, baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu madaxweynaha u yeero, su-aalo weydiiyo. Waa aragtay, baarlamaanku madaxweynaha talooyin buu siiyaa si gaara iyo si guud. Hadda guddiga joogtada baa u dambeeyayoo asbuuciyadii lasoo dhaafay talooyin bay xukuumadda u gudbiyeen, runtii taabanaya meelo badan oo hadda aynu ka hadalnay oo waddanka xaaladiisa in wax laga qabtaa. Marka baarlamaanku wuu la hadlay, talooyin inuu siiyo xaq u leeyahay, talooyinkiina waa la siiyey, laakiin madaxweynuhu Puntland taladeeda keligiis isaga un keliya ayaa waddada saxdaa arka, isaga keliya ayaa, ma garanaysaa, go'aamada gaari kara, isaga keliya ayaa barwaaqada iyo Puntland horumarkeeda adorasi kara oo meel naqle reerka ku furi kara. Taasaa waxay noqotay in taladii ay gacanta hal qof ku ururto, oo calaamadaha iyo habdhaqanka lagu yaqaan dadka keligitaliskana weeye. Marka qofka hadduusan talana qaadanayn, talana keenayn, dadkuna u afduuban yahay isaga masaalixiisa gaarkaa iyo siduu isagu wax ku gaari lahaa. Marka taasaa keentay, Xasanow. Waxaa ka jira Puntland runtii ayaan daro in taladii dowladdu waa golayaal kala duwan, inaysan ka jirin kala socnaanta awoodeed ee dowladda oo ahayd fulintii iyo garsoorkii iyo xeerdejintii, oo ahayd shaqadoodu inay iyagu isbalance gareeyaan, inay isjeegareeyaan oo check and balance meesha yimaado. Taas oo meesha ka baxday. Hadday taas ka baxdana, waxaa imaanaysa in taladii dalku ay ku ururto qof ama group, waana arrinta hadda ka jirta.
Su-aasha marka waxay tahay, yaa ka saaray marka isla xisaabtankii meesha saddexda gole ee dowladda? Waa golaha sharci dejinta, golaha garsoorka iyo sida golaha fulinta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka saaray, isagaan check and balancega aan ogolayn, isagaan tala waddanka cid ka gelinayn, isagaan maamul wanaagii, good governance-gii iyo maxaa la yidhahdaa, transparency, accountability iyo rule of lawgii ka baxay, oo ahayd dadka hufnaan iyo isla xisaabtan iyo in loo hoggaansamo shuruucda ayay ahayd. Marka taladii ayaa waxay kusoo ururdhay keligiis. Marka golayaasha dowladdu markay isjeegaraynayaan, miisaanka iyo dabagalka iyo isla xisaabtanka iyo gole ka mida dowladda inuusan ku tagrifalin ama xeerarka iyo shuruucdii waddanka waxaan ahayn inuu fuliyo ama ku dhaqmo ayaa meesha ka baxday. Taladii waxay ku ururtay runtii madaxweynaha. Taasaa keentay markaa inaan isla xisaabtankii meesha ka baxo oo hufnaan aysan jirin oo aan isla xisaabtankii cid la xisaabtamaysa aanay jirin oo Xisaabtan dhaba aanu jirin runtii oo wax daahfurana aysan jirin.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, sida aa sheegtay, in taladu ay gacanta u gashay shaksi ama golihii fulinta, in mar hore oo Madaxweyne Deni ka baaraan degay xilligii baarlamaanka su-aashii u horeysay xildhibaanku uu ku weydiinayay, wixii ka dambeeyey madaxweynaha cid la xisaabtanta ma uusan arkin. Ma la dhihi kara halkaas ka soo bilaabatay?
Runtii madaxweynuhu 7dii sano uu xilka hayay isla xisaabtanka xilligaas way ka soo bilaabatay. Haddaad taariikhda dib u raacdo, madaxweynuhu, innaga parliamentary system wey Puntland, hay'adda ugu sarreysa waa baarlamaanka, iyadaa madaxweynaha doorata, iyadaa hay'adaha kale dowladda iyo garsoorka iyo ansixisa, waa parliamentary system. Madaxweynuhu inuusan ilaalinayn oo horay uu ugu dhaqmi jiray waxa kan waxaa daliil u ah inuu horay u weeraray baarlamaanka Puntland, dad ku laayay runtii bermageydaa, inuu sideed xildhibaan oo dadkooda soo xushay oo dadka iliidka ahaa oo baarlamaanka ka shaqaynayay oo ka aragti duwanaa inuu subax si sharci darraa uu uga saaray golaha. Hadda aynu joogno wuxuu ku howlan yahay oo ka shaqaynayaa inuu kuwo kale ka saaro oo uu processkooda socdo aan la socon. Madaxweyne Siciid nin sidii xukuumaddii baarlamaankii raba inuu maaragtay banaanka u saaro oo dikreeto ku saaro kuu raba ka saaro, dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo isla xisaabtanka inay meesha ka maqan tahay, Xasanow, dadka reer Puntlandna waa ogyahay, annaguna waa sheegaynaa, idinkuna waa ogtihiin saxaafada. Marka habdhaqankaas oo ah mid runtii dowlad wanaagga iyo maamulka iyo dimuqraadiyadda iyo wax dadka reer Puntland ay higsanayeen, maanta iyadoo 27 sano ka soo wareegtay Puntland la yidhaahdo xildhibaanaa la saarayaa, waa garan kardhaa, Xasan, oo arrintaasi miisaankeeda iyo macnaheeda iyo meeshaynu joogno.
Ma laga yaaba in dhaliisha hadda aad rabti inaad wax ku toosisid in loo bedelo shakhsiyaadka taageersan xukuumadda inay yidhaahdaan xildhibaanka meel kale Xamar baa laga soo diray?
Runtii arrintaasi waa arrin jirdha. Marka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaaggu meesha ka baxdo, waddanku wuxuu isu bedelay kaligitalisnimo iyo dictatorship, taas oo loo adeegsanayo shaabad meel kalaa in lagu dhufto oo Xamar lagu dhufto qofkii wax toosiye raba. Arrintaasina inaan ummadda u gudbinno. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheega, annagu madaxweynaha si gaara haddaan xildhibaano nahay iyo si guud iyo si guruuba waa kala hadalnay xaaladaha iyo marxaladaha waddanka uu ka jira in wax laga qabto, oo hase yeeshee waxba kama aysan fulin. Taasaa keentay maantay inaanu bulshada horteeda ku garnaqsanno kuna soo gudbinno dareenka.
Maxay ahaayeen talooyinka usoo jeediseen? Waa laga yaabaa idinkoo xildhibaan ah oo badan keliga inaad u tegin, saaxiibada u tagteen. Markaad qiimeyseen xaaladda Puntland ay ku jirto, talooyinka aad siiseen aad tirahda, "War madaxweyne, sidaan xaaladda ku wado waddanku ma socon karee, ka joog," maxay ahaayeen?
Waa mahadsantahay, Xasanow. Kuwa si gaara anugu aan ugala hadlay, kow waxaa ka mid ah habaacsanaanta ka jidha hay'adaha dowladda oo u baahan in reform lagu sameeyo, wax laga qabto, oo dhibaatada xafiis ahaaneed iyo mid shaqaalaba wax laga qabto. Oo Xasan, waad og tahay in hay'adaha dowladdu maanta imkaaniyaadkii waxay ku shaqayn lahaayeen, ama mushaar ha noqoto ama wixii lagu socodsiin lahaa, aanay helin ama sidii loogu talagalay aanay u helin, caqabad ku tahay dhinaca shaqaalihii oo isaguna mushaaraadkiisi aan helin, qaarkood laga yaabo inay dhoofeen, qaarkood inay dhinteen, qaarkood inay shaqo kale ka doorbideen heleen, haddana aan la samayn in la buuxiyo, in shaqadaas ma garanaysaa wax laga qabto, inuu madaxweynuhu uusan ilaa hadda arrintaas waxba ka qaban. Aan aaminsanahay wasiiradii iyo dadka xafiisyada joogan uu gacmaha ka xiray, uu qoraal qoray oo yidhi qof cusub lama qori karo, layskuma bedeli karo, mid meel lagama saari karo. Arrintaasi waxay noqotay arrin fadhiid ka dhigtay hay'adihii dowladda. Taas waa kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay oo kale arrimaha caqabadaha oo Puntland ka jira maantay, kuwa ugu daran oo ka mid tahay cadaaladda iyo garsoorka, oo marar kala duwan aan si gaar iyo si guudba loogala hadlay. Talooyinkaas oo ku saabsan Runtii arrin maashaysay Puntland, golayaasha dowladda iyo dadweynaha reer Puntland intuba cabashadoodiina baarlamaanka ay buux dhaafisay. Arrintaasi waxa ugu daran xafiiska xeer ilaalinta guud oo dadka shacabkaana dhibaato ku hayo, cabashadoodu ay si gaara uga cabanayaan, maxkamadihii uu la shaqaynayeyna iyaguna ka cabanayaan.
Oo awoodooda marorsaday.
Marorsaday, awooddoodii marorsaday, dad sifa sharci darraa ula dhaqmaya, isla markaana gardarro garba og ah. Oo arrintaas aan is leeyahay ogaansho uu madaxweynaha isku hadlaynaya ama wax ka og yahay darteed buu ku amartaaglaynaya ummadda una dhibaataynaya. Marka arrintaas waa cillad jirta. Guud ahaana garsoorka waa laga cabanayaa. Waxaa iyaduna kaloo jirta oo caqabada, maxkamaddii ciidamada bishii Oktoobar ama bishii 10aad ee sanadkii lasoo dhaafay baa la kala diray.
Ilaa haddana la magacaabo.
Ilaa hadda lama magacaabin. Madaxweynuhu dikreetuu qoray, wuxuu yidhi ha la xabsi xalaaleeyo, maxkamadaha racfaanku ha xabsi xalaaleeyeen, laakiin muwaadiniintu xuquuq bay leeyihiin dastuuriya, qofka eedaysanaha iyo kan xukumanba, sida qodobada 27 iyo 28 dastuurku sheegayaan. Qof inta layska xiro, ha la xiro ha la xalaaleeyo ma baahna. Wuxuu u baahan yahay in maxkamad la saaro. Wuxuu u baahan yahay hadduu xukunaayo xukumana ahaa inuu hadduu racfaan xaq u leeyahay la racfaan qaato, hadduu waqtigiisu dhammaaday meesha ka baxo. Arrimo badan oo muhiim u ah maxkamadahaas in la sameeyo ayay u baahan tahay. Arrimaha garsoorka ka jirana arrimo qarsoon maaha. Madaxweynuhu maalintii la furayay taliska booliiska, saxaafaddu dee way dhegaysanaysay, wuu qiray arrinta ka jirta oo runtii garsoorka Puntland dhibaatada shacabku hayaan. Wuxuuna ballan qaaday bisha aynu soo dhaafnay ee koowaad ama January inuu wax ka qaban doono, welina.
Waxaasoo cadaalad darra saldhigyadii iyo xabsiyada ka socda, baarlamaanku kormeer soo kuma laha iyo horjeegteen?
Xasana, waa mahadsan tahay. Baarlamaanku korjoogteyn buu ku leeyahay. Guddina waxaa jira la yihahdo guddiga shuruucda, cadaaladda iyo arrimaha diinta. Guddigaas waxaa jira oo kale guddiga xuquuqul insaanka. Baarlamaanka laftigiisa guddiyo uu qeybsan yahay. Macluumaad badan bay soo ururiyeen, warbixino badan haddeer kalfadhigii intuu xirmay kadib inay gacanta ku hayeen baan la socday. Runtii dee waxa garsoorka dhexdiisa ka jira cabashadeedu way badan tahay saan sheegnay. Hase yeeshee waxay u baahan tahay iyada laftirkeedu in loo kuurgalo, oo anuu labadaa guddi midna kama mid yihi, laakiin inay cabasho badan ka jirto, takrikufal iyo amar ku-taagleyn dadka shacabka loo geysanayo. Marka hore aan kuu sheegayo, xeer ilaalintu dadkana dhibaatay ku haysaa, maxkamadihiina dhibaatay ku haysaa. Maxaa yeelay qaadi inta warqad soo qoray qof ama damiin ku sii daayey ama qof sii daayey oo uu leeyahay xeer ilaalihii ha la celiyo, Puntland ka hor lama arag. Marka waa sababtaan u maanta Puntland waxay maraysaa xaaladda garsoorka meeshii ugu xumayd eba ay Puntland soo marto. Arrintaas marka waa arrin u baahan in wax laga qabto, waa arrin u baahan in, ma garanaysaa, si dhaqsaa looga jawaabo. Hase yeeshee waxa ciladu tahay madaxweynihii Puntland oo aan hoos xaaladaha Puntland ka jira u darsayn, laakiin ku foogan, waqtigiisa geliyey, dhaqaalihii ummadda geliyey Xamar iyo campaign, ma garanaysaa, uu ku campaign garaynayo iyo inuu social mediaha u isticmaalo campaignkiisaas kaga hor yimaado dadka fashilkiisa siyaasadeed inay saxaan oo ummadda u sheegaan oo siyaasiyiinta loo adeegsado. Marka taas waa arrin daro. Marka waxaana sababaysaa inaynan madaxweynuhu hoos u jeedin, waxa la geelow geedaha hoos u dhugo, inaanu madaxweynuhu arrimaha Puntland uusanna uu mudnaan siinayne, uu ka dhiganayo sallaan uu ka tallaabsado iyo meel uu ka shaqaysto.